Qoysas danyara oo ku nool degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay raashin gargaar oo loogu talagalay in dadkaasi ay ku afuraan, maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan ay yihiin dad danyar ah. Axmed Cumar Mooye ayaa inoo faahfaahinaya.
300 oo qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey deeq raashin oo iskugu jirta bariis, saliid, caano, timir iyo boorash. Deeqdan ayaa waxaa soo gaarsiiyey qoysaskaasi danta yar hay-adda Islamic Relief. Dadka raashinka loo qeybiyey ayaa waxay kala ahaayeen curyaamiin, macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka iyo waayeelo. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, Seynab Yuusuf Weheliye, waxayna u mahadcelisay hay-adda Islamic Relief oo raashinkaasi soo gaarsiiyey degmada Boondheere, islamarkaana sidii loogu talagalay loo qeybiyey raashinkaas.
Maantay waxaana soo gaaray, ina soo gaarsiisay hay-adda Islamic Relief 300 oo qoys. Saddexdaas boqol oo qoys raashinka loogu talagalay, iyadoo ay tahay bil Ramadaana oy dadku u baahan yihiin oo aan ognahay ummaddu inaanay shaqo hayn oo inta badan la dhibaataysan yahay, waxaan ugu talagalnay inaan siino curyaamiinta, maxaan ku idhaahdaa, culamaa udiinka, dugsiyada, wadaadada dugsiyada, masaajidyada, mawlacyada, maxaan ku idhaahdaa, agoonta, kuwa tabaalaysan oo ugu tabar daran, dadka nugul oo danta yar inaan siino ayaan go'aansannay, waadna ku guulaysannay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay raashinkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay uga mahadceliyeen maamulka hay-adda Islamic Relief deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen iyo maamulka degmada Boondheere.
Maxamuud Fiido Maxamed aa la yidhaha. Aniga waa nin gacmaha ka go'an baan ahay, degmada Boondheere ka tirsan, maamulka degmada Boondheere. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baan horta waxaan oo dhammaan horta Ilaahan ku mahadaynaa, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Alle waxaan ahayn oo waxna soo gaarsiin kara ma leh. Kabacdi Islamic Relief oo keentay raashinkan deeqdaa oo dhedhe loo toban tobanka kiilaa, way ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahayaa noo calfo.
Magacayga waa Cabdi Xaaji Cabdulle. Hay-addan Relief waa mahadsan yihiin horta, islaan ay u maciineen.
Maamulka degmada waa u ducayn iyo intii noo keentaba, ehee, ajir iyo xasano Allaha siiyo, heerkii waxna siiye.
Hay-adda Islamic Relief ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka wadaa dadaallo deeq raashin ay u gaarsiinayso dadka danta yar si ay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.